Assalaamu calaykum. 7 sifo ama astaamood oo ay leeyihiin dadka magacoodu ka bilaabma xarafka saa, iyadoo loo eegayo cilmiga numerology. Haddaba hadduu ka bilaabmo magacaagu saa, iska eeg astaamahan. Kow, waa dad daacad ah. Dadka magacoodu ka bilaabmo xarafka saa waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin kuwo daacad ah. 2, waa dad naxariis leh. Dadkani waa kuwo naxariis leh. Hadday arkaan qof dhibaato ku jira, waxay u soo baxaan siday u caawin lahaayeen qofkaas. 3, waa dad aamin ah. Waa dad daacad ah oo la aamini karo. Waxay sidoo kale noqdaan kuwo kacsan markay xanaaqaan ama ay xanaaqsan yihiin. Tan ayaa mararka qaar ku adkeynaysa dadka in ay fahmaan. 4, waa dad qariya dareenkooda. Ma jecla inay dadka la wadaagaan dareenkooda. Tani waxay adkeynaysaa inay dadka kale fahmaan. Dhammaadka natiijada soo baxda waxay door bidaan inay ka fogaadaan dadka kale, taasoo weliba horseedi karta inay noqdaan kuwo niyad jabsan. 5, waa dad soo jiidasho leh. Waa kuwo qurux badan guud ahaan iyo dibad ahaanba. Waxay si qoto dheer u dareemi karaan dadka kale waqtiyada farxadda iyo murugadaba. Aad bay u soo jiidasho badan yihiin, taasoo shakhsiyadooda ka dhigaysa mid xiiso badan. 6, waa dad ku guulaysta xirfadaha. Guud ahaan dadkani waxay muhiimadda siiyaan lacagta. Natiijada aakhirkana waxay noqdaan ganacsato guulaysta, siyaasiyiin ama jilayaal. 7, waa dad daacad ka ah xiriirka. Inkastay nolosha aada ugu rajan weyn yihiin, haddana waxay qiimeeyaan xiriirka nolosha, ha noqdo xiriir shakhsiyeed ama mid guud. Waa kuwo daacad u ah